بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya, Sheikh Alislaam Axmed ibn Taymiya raximah llah. Waxaan soo gaarnay qowlu shaykhi xafidahu llah: faslun wayaqbaluuna ma jaءa fi lkitaabi wasunati walijmaci min fadaa'ilihim wamaraatibihim. Meeshaan wuxuu sheekhu uga hadlayaa saxaabada, cafwan, waa qaybaan kasoo tego, min usuuli ahli sunnati waljamacati salaamatu quluubihim waalsinatihim liasxaabi rasuuli illah. Wuxuu uga hadlayaa meeshan saxaabada nabiga sal allahu alayh wasalam iyo fadaa'isha ay leeyihiin, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo mowqifka ay ka joogaan saxaabada. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa axadkii nabiga sal allahu alayh wasalam la kulmay isagoo rumaysan oo nabinimo u rumaysan, walow waqti aada u yar ha noqoto. Qofkii nabiga la kulmay sal allahu alay wasalam intuu raba ha la ekaado, ma qof saqiira ha noqdo, ma qof weyn ha noqdo, ma qof dhex ha noqdo, qofkii oo nabiga la kulmay sala allahu alayh wasalama isagoo rumaysan. Sidoo kale waxaa lagu daray carruurta yararka ahoon aan weli gaarin tamyiiz iyo rumayn waxaa la yidhaha aan gaarin, oo nabiga sal ly slam la kulmay, aabayaashood muslimiin ahaayeen waalidkood, ayaguna waa saxaabo. Marka meeshan wuxuu uga hadlayaa saxaabada nabiga sal allau alay wasalam. Hor waxaa noo soo hormartay ishaaro gaaban oo uu shaykhu ku sheegay Ahlu Sunna inay wasat ku yihiin baabu saxaaba, ee markaas ay isku khilaafeen rawaafida iyo khawaarijta oo qalaba daraf ka istaagtay, Ahlu sunnana labadaas daraf ay u dhexeeyaan oo laba quluwi kala ah, gaabin iyo quluwi ah. Halkan marka wuxuu ka galayaa faahfaahin wasatiyadaas ku saabsan iyo caqiidada Ahlu Sunna ay ka aaminsan yihiin saxaabada. Sheikhu wuxuu yidhi: wa min usuuli ahli sunnati waljamaaca, asalada Ahlusunna Waljamaca ay ka duulaan waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, qalbigoodu inuu ka badbaado, wa alsinatuhum iyo carabkoodu, liasxaabi rasuulillahi sal alla alay slam, nabiga saxaabadiisa, qalbigoodu inuu u caafimaad qabo saxaabadii nabiga, carabkooduna sidoo kale u caafimaad qabo, oo qalbigooda waxay ka ilaalinayaan inay xiqdi iyo khilli iyo caro ay u qaadaan, qalbiga inay ay caro ugu qaadaan iyo nacayb iyo xiqdi ayay qalbigooda ka ilaalinayaan. Carabkana waxay ka ilaalinayaan inay tacniyaan ama ay xantaan iyo inay lacnadaan iyo inay caayaan ayay ka ilaalinayaan. Marka Ahlu Sunna usuushooda waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuulillahi sal alla alay wasalam, in qalbigoodu uu ka badbaado oo u nabad galo iyo carabkoodu saxaabadii nabiga, kamaa wasafahum allahu bihi, sida Ilaahay Ahlu Sunna ku tilmaamay, kamaa wasafahum allahu, sida Ilaahay ku tilmaamay, bihi, arrintaas aan soo sheegnay oo caqiidadaas aan soo sheegnay uu ku tilmaamay, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa maruu ka hadlaayay mu'miniintu wuxuu yidhi: waladiina kuwii jaa-uu yimaadeen min bacdihim, ayaga kadib oo saxaabada kadib yimaadeen, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheenna u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray, biliimaani, iimaanka kuwii nooga hormaray ilaahu u dembi dhaaf ay leeyihiin. Walaa tajcal hana yeelin fii quluubinaa qalbiyadeenna ghillan, inaan u qaadno ghilli, macnaa xiqdi iyo gunud inaan qalbiga ugu hayno, liladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayeen, oo saxaabadii loola jeedo naga horreyday. Rabbanaa, ilaahay rabbigeenow, innaka adigu ra'uufu raxiim, waxaa tahay mid dhimrin badan oo naxariis badan. Waa laba magac oo Ilaahay oo ay ku tawasulayaan meeshaas. Marka waxay waa Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay dadka yimid bacda almuhaajiriina walansaar oo laga soo hadlay tilmaanta ay leeyihiin inay tahay.
Inay Ilahay dembi dhaaf weydiistaan, walaalahood ka horreeyeyna dembi dhaaf weydiiyaan. Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annagana noo dembi dhaaf, iyagaas naga horreeyana u dembi dhaaf. Waxaa kale yidhaahdeen: walaa tajcal fii quluubina gillan. Ilaahu qalbigeenna gunud ha yeeli iyo xiqdi iyo buqdi, inaan xanaaq u qabno, aan xiqdi u hayno, aan nacabnahay, qalbigeenna ilaahu ha yeelin. Ha saasay oran jireen. Marka carabkana waa uga ducaynayeen oo carabkoodu waa ka badbaaday inay caayaane, ducay ugu bedeleen. Qalbigana waa ka ilaashadeen inay wax xumaana ugu qaadaan, oo Ilaahay ka baryayeen qalbigooda wax xumaana inuusan u gelin. Marka qalbigooda iyo carabkooda waa u badbaadeen, sidaas Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinta. Wa taacatu rasuuli, nabiga sal ly slam in lagu adeeco, fii qowlihi sala Allahu alay wasalam, fii qowlihi oraahdii uu ka yidhi: laa tasubuu asxaabi, saxaabadayda ha caayina, saxaabadayda yaan la caayin. Fawaladii midkaan ku dhaartay nafsii biyadihi gacantaydu ay naftaydu gacantiisa ay ku jirtaye, low anna axadakum, qof idinka mida haddii anfaqa uu bixi lahaa mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud oo dahab ah haddii uu bixi lahaa, ahay buurta Uxud haddii uu bixi lahaa oo dahab ah, maa balaqa ma gaareen mudda axadihim, axad ka mida mudkood ma gaarin, walaa nasiifahu, iyo qayb ka mid ah, wax ka mida ma gaarin. Wuxuu yidhi nabi sal slam: yaan layga caayin saxaabadeyda, laa tasubuu asxaabi, saxaabadeyda yaan la caayin, ma kala saar saarin, dhammaantood yaan la caayin. Waxaan ku dhaartuu yidhi, fawaladii nafsii biyadih, axadka waxaan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, macnaa Allahan ku dhaartaye, low anna axadakum, qof idinka mid ihi, anfaqa hadduu bixi lahaa mithla Uxudin dahaban, buurtaas Uxud oo kale oo dahaba haddii uu bixi lahaa, Allah almustacaan, weynankeeda haddaad arki lahayd, horteeday hadda ka muuqata, iga soo horjeedaa. Marka wuxuu leeyahay buurtaasoo kale haddii uu bixi lahaa oo sadaqa ah, dhirirkeeda iyo weynankeeda iyo miisaankeeda inta isku jirto haddii uu bixi lahaa oo sadaqa ah, maa balaga mudda axadihim, ma gaareen wax uu bixiyey saxaabigaas oo gaaraya mud uu bixiyey. Mudkuna waa hal sacab, labada sacaba la isku qabtay oo lagu beegay ayuu mudku la eg yahay. Qof dhexdhexaad ah labadiisa sacab ayuu la eg yahay. Walaa nasiifahu, mudkaas nisfigiisna ma gaareen buurtaas Uxud dahab haddii uu bixi lahaa. Macnaheedu marka waxa weeyaan fadli ku gaari maysaan, aad iyo aad ayay idinkaga fog yihiin, farqi weyn a idin dhexeeya. Marka yaan la caayin, sabab loo caayaahi ma jirto, waa dad kaa sarreeya. Marka adigaa caayan oo aad uga hooseeya ayaa caayan, ayagu marna ma caayana. Marka ha caayin weeyaan, uma dhowid mana gaari kartid. Axad kaa sarreeyana inaad caydaahi oo adiga cay kugu tahay waa qalad. Horta meeshuu jooga soo gaar. Nabigu sal lla ly slam marka wuxuu codsaday carabka mu'miniintu inay ka badbaadaan saxaabadiisa oo aan la caayin. Saxaabadu marka waxa weeyaan dadkaas fadaaisha waaweyn loo sheegay, waxna noo soo socdaan, waxna aada u jeedaan. Waxayna ku mutaysteen waxaas inuu Ilaahay doortay oo u doortay inay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam saxaabo u noqdaan oo ay isaga diintiisa ka qaadaan oo markaas ay noqdaan khulafadii ka dambeyd oo diintiisa qaadi lahayd oo gudbi lahayd. Ilaa nabiga sal ly slam waxaa loo soo diray ilaa qiyaama saaca dadka jooga. Nebiyaal kalena kama dambeyin, nebiyaal kalena kamayna dambeyn, isagaa nabi ugu dambeeyey oo khaatam alambiyaa ahaa. Marka inay diintiisa soo xambaaraan Ilaahay wuxuu u doortay dadkii ugu mudnaa inay diinkaas xambaaraan oo ay nabiga matalaan oo ay diinta kasoo gudbiyaan. Ilaahay wuxuu u doortay inay Nebi Maxamed sal ly slam difaacaan oo ay rumeeyaan waqti keligiis lasoo diray, ummadoo dhanina ay cadow u ahayd. Wuxuu u doortay inay difaacaan, maalkooda ay ku difaacaan, naftooda ku difaacaan, guryahooda ku difaacaan. Iyaguna intaasay kasoo baxeen, kasoo bixidii dhabta ahayd. Ilaa nabiga sal ly slam wixii uu rabay inuu gaarsiiyo dadka oo Ilaahay usoo dhiibay uu gaarsiiyey, sidii loo rabayna uu u gaarsiiyey. Ummad badan uu qaarna kusoo islaamiyey maal ay ku garab galeen iyo diin faafin ay ku garab galeen ayagu.
Qaarna uu ku soo islaamiyey seef ayagoo ay garabkiisa taagnaayeen. Intaasoo dhan iyo in ka badan iyo cibaadadii nabiga la cibaadaysteen sala allahu alayhi wasalam, oo wax waliba isagu uu tusay, iyo qaar ka mid ahoo iyagoo nool nool uu u ballan qaaday, uu Ilaahay uga baryey, qaarna uu u sheegay inay ahlu janno yihiin. Waxaasoo dhan markii la isku daro waa dad meel sare jooga. Annaga waxaa naga quseeyaa marka waxay tahay fadaa'ishoodaas inaan u rumayno, waa kow, iyo inaan ogaano inay yihiin dadkii diintana soo gaarsiiyey oo aan ilaashanno. Marka waa qayb diinteenna ka mid ah, sababtoo ah axadka diinka soo xambaaray haddaan la ilaalin oo aan caqiidada laga aaminsan yahay la hagaajin oo aan isaga la difaacin, macnaheedu waxay tahay diintaas oo u dhammaatay. Qof beenloowa diin lagama qaadan karo. Qof aad u xanaaqsan tahay, qof aadan rabin, qof aad lacnadaydo, diin kama qaadan kartid. Macnaheedu waxay tahay marka saxaabigaa saxaabada ka mid ah haddii aad kasoo horjeedo diidan tahay, diintii uu soo qaadayna waa diidan tahay. Qur'aanka ayagaa noo soo gudbiyey, qofkii ayaga tacniyahay qur'aanku tacniyey. Xadiidka ayagaa noo soo gudbiyey, kii tacniyahay xadiidkuu tacniyey. Nebi Maxamed sal ly slam ayagaa saxaabo Ilaahay uga dhigay oo uu kasoo dhex saaray, iyagaana raaceen oo saxaabo u noqdeen. Kii tacniyahay nabigu tacniyey sal alay wasalam. Halkaasay noo joogtaa marka ahlu sunnaha hadday yihiin. Mowqifkoodu marka waa cad yahay oo waxay yidhaahdeen waxay naga mudan yihiin qalbigeennu inuu ka badbaado, inaan wanaag qalbiga ugu hayno, wanaaggii qur'aankii sunnada lagu sheegay, iyo waxay naga mudnaan ixtiraam ahaa, carabkeennuna inuu ka badbaado, aan uga ducayno oo carabka uga ducayno. Intaasay naga mudan yihiin. Laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayinina, fawaladii kiyaan ku dhaartay nafsii biyadihi, naftaydu ay ku jirtay gacantiisee, low anna axadakum, haddii qofkiin anfaqa uu bixi lahaa mithla Uxudin, buurta Uxud oo kale, oo dahaban dahaba, maa balaqa ma gaareen mudda axadihim, qofkood sacabadiis ma gaareen wuxuu bixiyey, walaa nasiifo kala barna ma gaarin. Labada sacaboo la kala qaado hal sacab laga dhigay keliya, macnaha hadday la baxaan ayagu kaagu gaari maayo. Macnaheedu marka waxay tahay hadda sadaqo nabigu tusaale usoo qaatay, jihaadkii uu jihaaday, adiga maanta haddaad jihaadid ma gaaraysid. Salaadii ay tukadeen adugu haddii aad tukatid ma gaaraysid. Waxay cibaado sameeyeen oo dhan haddaad adigu samaydid ma gaaraysid. Waa kaaga sarreeyaan cibaadadaas, way kaaga sarreeyaan. Nabi Maxamed ay ka qaateen sala allahu alay wasalam oo isagu baray. Intaas waxay sii dheer yihiin Ilaahayaa fadli suxba siiyey, saxaabinimo siiyey, waana fadligay ku dheer yihiin markaas. Marka tusaalahaas uu usoo qaatay nabi sal allahu alay wasalam, sadaqada waxaa lagu socodsiin karaa cibaadadoo dhan, cibaadadoo dhan waa kaaga sarreeyaan, nooc walibay noqoto. Wayaqbaluuna ahlu sunna waxay aqbalaan maa jaaa wixii yimid, maa jaaa bihi alkitaabu, wixii uu la yimid kitaabku, wasunnatu iyo sunnadu, iyo walijmaacu ijmaac waxay ku yimid oo ah min fadaa'ilihim fadliyadoodii loo sheegay, iyo wamaraatibihim maraatibtay kala joogaan ayay rumaysan yihiin. Ahlu Sunna axaadiis iyo aayada qur'aanaho soo arooray way u baabaystaan kutubtooda. Saxiixu Albukhaari haddaad aragtid iyo Saxiixu Muslim iyo kutubta ka dambeyda oo dhan iyo kuwii ka horreydayba, manaaqib asaxaaba iyo fadaa'il asaxaaba a u baabaysan. Abwaabtaas waxay kusoo arooriyaan marka qur'aankii kusoo arooray waxay fadaa'ishooda, axaadiistii kusoo aroortay fadaa'ishooda, ijmaacaadkii iyo aqwaashii culummada kusoo aroortay iyo dadkii ayaga ka dambeeyey warkay ka yidhaahdeen oo dhan ay kusoo arooriyaan iyo difaacooda. Waxaasoo dhan ayay marka Ahlu Sunna rumaysan yihiin. Wayaqbaluuna waxay aqbalayaan maa jaaa bihi wuxuu la yimid alkitaabu kitaabkii, wasunnatu sunnadii, iyo walijmaacu ijmaaci oo ah min fadaa'ihim fadligooda iyo maraatibihim maraatibtay kala joogaan. Ilaan saxaabada dhammaantood waa saxaabo, waxayna naga mudan yihiin intaanay naga mudan yihiin, laakiin waa kusii kala sarreeyaan oo ayaga saxaabinimada kusii kala sarreeya. Oo nin ka mid ihi weligiis intuu nabigu joogay sal alla alay slam dhan uu saxaabi u ahaa oo daba joogay oo difaacayey oo la cibaadaysanayay, nin ka midana hal maalin uu arkay. Intaasna maraatib kale usii dhaxayda. Marka saxaabadu xubbigeenna iyo jacaylkeenna dhammaan waa ka siman yihiin ama maaragtay waa kulansanayaan, laakiin waa kusii kala sarreeyaan. Waxayna kusii kala sarreeyaan sida fadligooda usii kala badan yahay. Wixii ku yimid kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacay rumaynayaan oo ah min fadaa'ilihim fadligooda iyo maraatibihim maraatibtay kala joogaan. Wayufadiluuna waxay hormariyaan man anfaqa kii bixiyey min qabli alfatxi, fatxiga ka hor midkii wax la baxay ayay ka hormariyaan midkii ka dambeeyey.
Wa huwa fatxigu sulxulxudaybiyati, waa heshiiskii Xudaybiya lagu galay. Xudaybiyana waxa weeyaan waa buurtii, cafwan, waa ceel ku yaala Maka agteeda, meel Maka u dhow ceel ku yaala. Nabiguna sal ly slam uu heshiis kula galay gaaladii Maka markay u diideen inuu soo cumraysto ayuu heshiis kula galay, oo heshiiskii mashhuurka ahaa oo inuu dib ka soo cumraysan doono ah iyo inuu hadda laabto uusan soo cumraysan. Marka sulxigaas waxaa loo yaqaanaa alfatxu, Qur'aankuna saasuu ku tilmaamay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fatxigaas marka waxay dhaheen waa sulxu lxudaybiya, waxaana fatxi lagu bixiyey iyo furasho sababtoo ah nasri fara badan oo Ilaahay diinta ku gargaaray ayuu sabab u ahaa. Marka sidaasaa fatx lagu bixiyey sulxu lxudaybiya. Alxudaybiya waxaan idhi waa ceel ku yaala Maka meel u dhow, ceel ku ooli jiray weeyaan. Marka waxay ay hormarinayaan, yufadiluuna waxay fadilayaan oo hormarinayaan man anfaqa midkii quud la baxay oo sadaqaystay min qabli alfatxi, fatxiga ka hor. Shiikhu naskii ayuu ilaalinaya oo aayad qur'aana saa usoo aroortay, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Wa ilaa wuxuu ula jeedaa dadkii sulxulxudaybiya ka hor islaamay ayuu ula jeedaa. Sulxulxudaybiya ka hor dadkii islaamay waxay ka fadli badan yihiin dadkii kadib islaamay. Wayufadiluuna waxay hormariyaan man anfaqa midkii bixiyey quudkiisa oo sadaqaystay min qabli alfatxi, fatxiga ka hor, wahuwa sulxulxudaybiyati weeyaane, waqaatala oo dagaalamay, calaa man mid ayay ka hormariyaan anfaqa bixiyey min bacdu intaas kadib, waqaatala dagaalamay intaa kadib. Wayufadiluuna sidoo kale waxay fadilaan, taasna waa sheegnay aayadda usoo aroortay suurat alxadiid aayadda ku jirta, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Alay kuwaasi waxay ka fadli badan yihiin dadkii intaas kadib soo islaamay ee markaa kadib sadaqa la baxay oo markaa kadib dagaalamay ayay ka fadli badan yihiin. Marka waa kala sarreeyaan, laakiin dhammaan fadliga si guud waa u wadaagaan, haba ku kala sarreeyaane. Oo aayaddu maxay sii tiri? Wa kullan wacada allaahu alxusna, dhammaantoodna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno ayuu u ballan qaaday. Dhammaantood waa ahlu janno, laakiin waa ku kala sarreeyaan. Wayufadiluuna waxay hormariyaan almuhaajiriina, muhaajiriintay ka hormariyaan cala alansaari, ansaartay ka hormariyaan. Muhaajiriinta iyo ansaarta, muhaajiriintaa sii fadli badan. Macnaha si duuduuba laga hadlayaa. Marka si duuduuba markii loo hadlo oo muhaajiriinta oo dhan waxay ka horeeyaan ansaarta, sidaasuna Ilaahay u hormariyey, wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintu Ilahay hormariyey. Marka ahlu sunnana muhaajiriintay hormarinayaan. Wayufadiluuna waxay hormarinayaan, ay fadilayaan almuhaajiriina kuwii soo hijrooday, oo loola jeedo dadkii Nabiga sal ly slam Maka kala soo hijrooday oo halkaas ka yimaadeen oo beledkoodii kasoo tageen oo maalkoodii kasoo tageen oo ahalkoodii kasoo tageen, Nabiga sal ly slam soo raaceen u soo hijroodeen. Sababtoo ah intaas waxaa ku jirta mashaqada iyo dhibkay soo mareen. Waxaa kaloo ku jirta inay iyagu islaamka kusii horreeyeen oo waqti hore soo islaameen oo la dhibi jiray oo la cadaabi jiray oo cadaabka awgiis iyo dhibkaas ay usoo hijroodeen. Ansaartuna waa ansaartii Madiine joogtay oo Nabiga sal ly slam kusoo dhaweyday oo aqbashay oo difaacday, halkaa la joogtay. Wayufadiluuna marka waxay hormariyaan almuhaajiriina, waxay ka hormariyaan cala alansaar. Wayu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana Allaha Ilaahay qaala inuu ku yiri liahli Badrin, ahlu Badr inuu ku yiri, wa kaanuu waxay ahaayeen 300 wa bidcata cashar, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeene. Waxay rumaysan yihiin inuu Ilaahay ku yiri ana Allaha, Ilaahay baa ku yiri, macnaha waa xadiisulqudsi, wuxuu ku yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaa doontaan sameeya, faqad ghafartu lakum, waa idin dembi dhaafay, xaqiiqa ahaan waa idin dembi dhaafay, waxaa doontaan sameeya ayuu ku yiri. Marka dhammaantood waa dad loo dembi dhaafay ahlubadri. Ahlubeder waxay ahayn dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, oo Nabiga sal alla alay salama wuxuu maqlay safar Quraysh usoo socda, ayagoo dadka dhibeen oo qashqashaadka wadeen ayagu iyo fawdada, ayuu maqlay inuu safar usoo socdo. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu go'aansaday inuu jid gooyo oo jid ka gooyuu go'aansaday, maalkaasna kala wareego. Ma ayna dhicin oo lama haleelin, laakiin way soo duuleen, ayagaa soo duuleen oo duulaan kusoo jawaabeen. Saxaabadii marka waa yaraayeen, ayagoo yar oo aan ku talagelin dagaal inay ay la galaan Quraysh oo dhan, ee ku talagalay inay ay safarkaas go'doomiyaan ayay meeshaas aadeen. Nabigu marka sal alla alay salama intaas kadib ma codsan in gurmad kale ay u yimaadaan oo Soo laabto oo dagaalka inta kasoo tagay yidhaahdo gurmad kalaan soo wato, ee dagaalkii sidii ku galay. Marka saxaabadaasi waxay leeyihiin horaantiina waa galeen dagaalkii oo dadkii ugu horreeya dagaal galay ahaayeen, haddana waxay u babac dhigeen dad aad iyo aad ka fara badan ay u babac dhigeen, la dagaalameen. Fadli gaar ah markay leeyihiin. Nabigu sal lla ly slam marka wuxuu ku yidhi saxaabada, Ilaahay ahlulbadar wuxuu ku yidhi: waxaa doontaan sameeya, waa idin dembi dhaafee. Culummadu xadiidkan macaani fara badanay ku macneeyeen oo ay maaragtay ugu qurxoon tahay macno uu soo guriyo sheekha la yihahdo alimaam Ibnu Qayim raximahullah. Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday inaysan diintooda faaruuqayn, inay islaamka ku dhimanayaan, wixii dembi ka dhacana inay ka toobad keenayaan. Qofkan hadduu dembiga ka toobad keena waa loo dembi dhaafaa. Ee macnaheedu ma ahan inay macsuumiin yihiin wax gafiya uuna ka dhacayn, macnaheedu ma ahan. Macnaheeduna ma ahan in laleeyahay iska daaya acmaalaha samaynina, waxba ha samaynina. Mid saas u fahmayna ma jiro oo camalkii inta ka tegay yiri waxba samayn maayo ma jiro, bal waa cabsa jireen, camalkii samay jireen, waa sii laalaabeen, soo maadan garan. Macnaheedu marka ma ahan in laleeyahay waxba ha samaynina hadda kadib, macnaheeduna ma ahan in laleeyahay waa macsuumiin, waa khata waa ka dhici karaa laakiin waa toobad keenaya. Maxaa loola jeedaa marka? Ilaahay wuxuu ogaaday inay islaamka ku dhimanayaan, wax ka midihi aynan ka laabanayn diinta. Wuxuu kala ogaaday wixii gaf ka dhaca inay ka toobad keenayaan. Marka Ilaahay waa u dembi dhaafay, wuu u xaqiijiyey. Dadka kale maxay uga duwan yihiin marka? Intaas basoo dadka kale ma yeelan karaan. Waxay uga duwan yihiin Ilaahay inuu xaqiijiyey intaas, oo annagu maanta khaatimadeena ma naqaano, saxaabada kalena khaatimadooda maynan garanayn, laakiin ayaga khaatimadooda Ilaahay wuu u sheegay inay khaatimo wanaagsan ku dhimanayaan, Ilaahay dembi dhaafkiisa ku dhimanayaan, jannana ay gelayaan u sheegay. Intaasay dheer yihiin dadka. Marka maxaa annaga naga quseeya? Waxaa naga quseeya inay ahlu janno wada yihiin, dad loo dembi dhaafayna wada yihiin. Intaasaa naga quseeya oo ay saas ku dhinteen. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad ghafartu lakum, waa idin dembi dhaafay ayuu ku yidhi. 300 iyo maxay ahaayeen iyo dhowr iyo toban. Wabiannahu in Ilaahay, wabiannahu waxay rumaysan yihiin sidoo kale, wabiannahu laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara, inuusan naarta gelayn axadun qof oo baayaca nabiga kula baayactamay taxta ashajarati, geedkii hoostiisa. Qofkii nabiga kula baayactamay inaanu naarta gelayn ayay aaminsan yihiin. Taxta ashajarana waxaa loola jeedaa sulxu Xudaybiya. Markii halkaas uu nabigu aaday sal Allahu alayh wasalama ayaa waxaa dhacday inuu nabigu sal Allahu alay wasalam uu diray saxaabadiisa qayb ka mid ah, Cuthmaan ibnu Cafaan inuu diray oo ahli Maka u diray. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan waa la waayey, waa soo daahay. Wuxuu ku dhiiraday inuu gaaladaas aado oo lasoo warramo oo uu warkooda keeno, kadibna wuu kusoo daahay. Marka waxaa loo fahmay in ay Cuthmaan ibnu Cafaan dileen ayaa loo fahmay. Nabiguna wuxuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado, uu la dagaalamuu go'aansaday, maadaama ay iyagu bilaabeen oo qofkii loo diray oo rasuul ahaan loogu dirayba ay ku xadgudbeen. Marka markaasuu uu la baayactamay saxaabadii. Markuu la baayactamay meeshaas waxa la taxta shajara, waa geedka kula baayactamay. Aladiina baayacuuhu taxta ashajara, inaan mid ka mid ihi naarta uuna gelayn. Fadli gaar ahayn laleeyihiin oo Qur-aanku u sheegay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mu'miniintii waqtigii kula baayactamayeen geedka hoostiisa. Marka geedka hoostiisa mu'miniintii Ilaahay nabiga kula baayactamay waa kuwa Ilaahay raalli ka yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay sheekhu halkan ku sheegay biannahu laa yadkhulu annaara axadu minhum, mid ka mid inuusan naarta gelayn, sababtoo Ilahay raalli ka noqday. Waana xadiis, sidaana xadiis ku tahay, oo nabi sal ly slam wuxuu yidhi: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara, naarta ma gelaayo qof ku baayactamay geedka hoostiisa. Waa xadiis Saxiix Muslim uu wariyey, xadiisu Jaabir. Marka sheekh wuxuu yidhi waxay kaloo rumaysan yihiin, yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin biannahu inaysan, biannahu xaalku inuu yahay laa yadkhulu naara, naarta geli maayo axadun qof. Shanigu waxa weeyaan laa yadkhulu naara, naarta geli maayo axadun qof baayaca kula baayactamay nabiga taxta ashajarati, geedka hoostiisa, kama akhbara bihi nabiyu sal ly slam, sida nabigu sheegay. Bal iskaba dhaafa, laqad radia Allah, inay naar galaan iska daaya, laqad radia Allahu canhum, Ilaaha ka raali noqday, waraduu canhu, iyaguna raalliga ka noqdeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, akthara, kuwa ka badan, min 1400.
Waxay ka badnaayeen 1400 ayay ka badnaayeen. Intaas inay ka badnaayeen ayaa nasku sheegay, laakiin meeqay ahaayeen binasi Allahu aclam intay ahaayeen. Laakiin 1400 ayay ka badnaayeen. Intaasba waa rumaysan yihiin. Ahey. Marka meeshan wuxuu kusoo sheegay hadda fadaaishoodii si guud ahaan kitaabkii sunna ijmac ku yimi loo rumaynayo. Si gaar ahaaneedna wuxuu soo sheegay duuduub ahaan dadkii qabla alfatxi rumeeyey nabiga oo la dagaalamay oo sadaqada la baxay, kuwii ka dambeeyey inay ka fadli badan yihiin, kuwii muhaajiriinta ahaa inay ansaarta ka fadli badan yihiin, ahlubadar oo muhaajiriin iyo ansaarba isugu jiraahi inay fadli gaara leeyihiin, oo ah inuu Ilaahay yidhi: "Icmaluu maa shi'tum faqad qafartu lakum." Qolada la yidhaahda qoladii kula baayacantay nabiga sal ly slam taxta shajara inay iyaguna fadli gaara leeyihiin, oo ah in loo ballan qaado inayna naarna gelayn, Ilaahayna ka raali noqday. Intaasuu soo sheegay, qaybo ka midna cadadkooduu sheegay, sida ahlubadar iyo asxaabu baycati shajara uu sheegay. Halkaasuu kasii wadi doonaa sheikhu marka insha Allah. Halkaa noo joogo. Baaraka Allahu fiikum waaxsanu ilaykum, wallahu aclam.